Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigaasi oo ka qayb gelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku wehelinayay safarkan uu ku yimid Somaliland madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiiro tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka, garaadada dhaqanka ee beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Faratoon oo wafdigaasi soo dhoweynayey ayaa waxau yidhi:
Madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, madax dhaqameedka, jananka ciidamada, martidiinna noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaannu u aragnaa, u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii, inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu u qiimaynaynaa. Waa mid inaga dhexaysay oo waxaannu u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey.
Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo sameeyey. Waxaanan aad uga faraxsannahay inaan u soconno hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somaliland iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna wafdigani soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo suldaanka guud ee gobolka Gabiley.
Waqtigoo cidhiidhiya, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanku hogaaminayo, ee madax dhaqameedkana uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed.
Waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay maamulka Wajaale inaanu ku soo dhoweynay wafdi aad iyo aad u heer sarreeya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.